Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ugu dhaqaaqayaan deegaanka Cowsweyne oo ah deegaan istiraatiiji ah, haatanna ay ku shaqeeyaan ama xarun ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, qiyaastiina u jira ilaa iyo 50 kiiloomitir. Ciidamo xooggan oo ka yimid Muqdisho ayaa gaaray degmada Ceeldheer, kuwaas oo yoolkoodu uu yahay inay u dhaqaaqaan deegaano hoostaga Ceeldheer oo u dhexeeya Cowsweyne iyo degmada. Qorshaha arrinkan ayaa waxaa garwadeenka islamarkaana amraya taliyaha ciidamada xoogga dalka, maadaama kooxda Al-Shabaab ay kasoo duulaan tegaysay dhowr meel oo kala duwan oo dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana Cowsweyne ay ka mid tahay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa u jihaystay inay gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Cowsweyne iyo deegaano kale oo dhaca degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo xaqiijiyey in ciidan xooggan oo ku sugnaa deegaan dhaca gobolka Shabeelle Dhexe sida Biyo Cadde, Xaaji Cali, Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed ay u soo dhaqaaqeen dhanka iyo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, deegaanka Cadcaddo iyo deegaano kale oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay kasoo duulaan tegaysay. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid lagu ambaqaadayo wejiga labaad howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo dhulka ay ka joogaan gobollada Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo haatan gabaawsi ay kasii yihiin. Dhowaan weerar kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ku qaaday deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer una jiray qiyaastii 18 kiiloomitir ayaa lagu jebiyey islamarkaana lagu gaarsiiyey jab culus, waxaana dadka deegaanku ay soo wariyeen in ilaa iyo 200 oo ka mid ah khawaariijta lagu aasay deegaano u dhexeeya Masagaway iyo sidoo kale Galcad. Kuwo kalena waxay u qaadeen degmada Ruunirgood, halkaas oo meydadkooda ilaa iyo haatan dadka shacabka ay ku aasayaan, maadaama kooxdu ay meel cidla uga tagtay. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa muddo ku dhow toddobaad waxa uu ku sugan yahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isagoo halkaa ka hagaya howlgallada ka dhanka kooxdan khawaariijta ah. Waxa uu Biixi hogaaminayaa howlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur oo haatan saldhig u ah kooxda khawaariijta, islamarkaana ay ku sugan yihiin horjoogayaashooda sarsare oo dhibaato xooggan ka geystay gobolkan Galgaduud iyo qaybo badan oo Mudug iyo Shabeelle Dhexe ka mid ah. Howlgalladan oo bilaabanaya ahna wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xigtay in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku amray golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdaba in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin cid ka hari karayso ama ka joogi karayso, ay tahay in laga wada qayb qaato dagaalka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ku sugnaa halkan ayaa lagu waramayaa inay isaga baqa cararayaan, islamarkaana ay beegsadeen degmada Ceelbuur, inkastoo ciidamadu halkaa ay ku wajahan yihiin. Shabaabka dhowaan ka dagaalamay deegaanka Masagaway ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii joogay gobolka Galgaduud, Hiiraan, Shabeelle Dhexe oo la isku keenay, islamarkaana jab xoogan halkaa lagu gaarsiiyey, taas oo niyad jebisay maleeshiyaadka maanka laga xaday iyo horjoogayaashooda soo dagaalgeliyey. Taas ayaana u muuqato in kooxdu ay cashir lama ilaabaan ah loogu dhigay, islamarkaana ay ku jabtay. Deegaankan Cowsweyne iyo deegaanada u dhexeeya isiga iyo Ceeldheer ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim u ah amniga degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowr ah, waxaana lagu howlan yahay sidii maalmahan gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saari lahaa. Joogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa haatan bilaabay in ay isaga baqa cararaan. Xubno ka tirsan horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo joogay deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkan ayaa isaga baqa cararay, iyaga oo gaaray deegaanka Ceelgaras lagu magacaabo oo hoostaga degmada Ceelbuur. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku qabtaan deegaanka Cowsweyne iyo deegaano kale oo dhaca isla gobolka Galgaduud, iyagoo ujeedkoodu yahay in ay u sii gudbaan degmada Ceelbuur ee gobolkan, halkaas oo kooxda Al-Shabaab hadda ay ku xooggan tahay.
Islamarkaana ay ka dhigatay saldhig ku meel gaar ah, maadaama ciidamadu ay kusii howlan yihiin siday u eri lahaayeen haraadiga kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo halkaa kusii dhuumaalaysanaya. Waxaa sidoo kale horjoogayaashan qayb ka mid ay u gudubtay dhanka iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle. Horjoogayaashan ku dhuumaalaysanayay deegaanada bariga gobolka Galgaduud waxaa ka mida Koba Kudukade oo ka soo jeeda isla bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana dhibaato xoogan ka geystay deegaanada ay reerkiisu degaan. Waxaa sidoo kale xubnaha halkan ka baqa cararay ee lasoo warinayay inay gaareen Ceelgaras ka mid ah nin lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo uu dhibaato xoogan ka geystay, islamarkaana la sheegay inuu ahay shakhsiga u dhashay degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale ee hoos yimaado oo markaasi kooxda Al-Shabaab dartood u furay xaasaskooda. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nin markaasi damiirka dadnimadu ay ka guurto, islamarkaana arxan daran. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa haatan u dhaqaaqay deegaanadan kooxdu ay horey u joogtay, taas ayaana sababtay in ay isaga baqacaaraan. Weerarkii dhowaan ka dhacay Masagawa oo kooxdu ay ku jabtay kadib, waxa ay bilaabeen in ay isaga baxaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin, maadaama ay ka war heleen ama ay garawsan yihiin in ciidamada qalabka sidaahi ay ku soo wajahan yihiin. Sidoo kale ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ka dhiidhiyey dulmiga kooxdan ee hubka qaatay ayaa iyaguna waxay u baadi goobayaan si markaasi culus, iyaga oo galaya hadba meelihii lagu tuhmayey kooxan Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo culus oo ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen deegaano ay hore kooxdan u joogtay, waxa ay kooxda Khawaariijta ku qasbanaatay inay isaga cararto. Dhowaan taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo gaaray degmada Ceeldheer islamarkaana booqday deegaanka Masagawa oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab dagaal ay ku soo qaaday lagu jebiyey, waxa uu markaasi sidoo kale degay markaasi uu kormeer ku sameeyey dekado macmal ah oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab horey hub ay uga soo dejin jirtay, halkaas oo la geeyey ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo la dejiyey xeebaha ay suuragal ahayd in kooxda Khawaariijta ay hub kala soo degto. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in kooxaha Khawaariijta ay haatan kasii idlaanayaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, sidoo kale Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ayaa sidan si lamida looga sii baacsanaya. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka oo saldhigtay Ceeldheer baqdin ay ka qabaan awgeed ayay kusii cararayaan dhulka fogfog ee howdka ah. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda, islamarkaana si aada u darsay ficilada guracan ee kooxdan Al-Shabaab. Daawade, falow soo dhe barta aad naga daawanayso, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag.